Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodob-wareedkeennan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeya guud ahaan carri edeg iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Waxaan dul istaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu ku galay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland iyo kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka gumaysiga Israel Isaac Herzog, iyo sidoo kale kulamada la yaabka leh hogaamiyaha Somaliland uu ku galay gudaha dalkaasi Switzerland. Gebi ahaanba daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogta madaxweynaha Somaliland ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale kulamada qarsoodiga ah ee laga qariyay dhammaan xogahooda warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee sida gaarka ah u daneynaya ogaanshaha xaqiiqada dhabta ah ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo ujeedka kulamadaasi. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu shaaciyey halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay iyo ujeedka uu aaday meelahaasi uu tegey ama sidoo kale goobahaasi uu iska xaadiriyey. Intiina daawadayaal la socota warbaahinta Dhigaal, halkan waxaa idinka sii daayey in hogaamiyaha Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Davos oo ah magaalo yar oo ku taala dalkaasi Switzerland. Sanad kastana bilowgiisa waxaa lagu qabtaa barnaamijka caanka ah World Economic Forum, oo inta badan ay kasoo qayb galaan madaxda guud ee geyiga Soomaalida qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale madaxda caalamka oo dhan, ama sidoo kale madaxda Soomaalida oo ay qayb ka yihiin iyo madaxda caalamka oo dhan, taasi oo u muuqata in kulankaasi yahay mid sanadla ka dhaca dalkaasi Switzerland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland kula kulmay dhigiisa dalkaasi Israel, ninka lagu magacaabo Isaac Herzog, oo isagu ah nin hogaamiye dalkaasi, maadaama nidaamka gumeysiga Israel uu dabcan ka kooban yahay xubinta fulinta oo ra-iisul wasaaraha ah iyo xubin sharafeed oo ah xubinta madaxweynaha. Dabcan waa sida dalka Itoobiya oo kale ama sidoo kale dalalka qaarkood. Sida uu bartiisa Twitter ku baahiyey madaxweynaha dalkaasi Israel Herzog, waxa ay labada mudane ka wada hadleen xidhiidhka is-aqoonsiga labada dhinac ee Somaliland iyo Israel ee u bilowday iyo sidoo kale dhammaadka sanadkan oo ay rajeynayaan in ay guulo diblomaasiyadeed oo muuqda gaarhaan. Haddaba ninkaasi madaxweynaha ah ee Israel madaxweynaha ka ah ayaa bartiisa Facebooka daawadayaal sawiro iyo qoraallo dheeraad ah soo geliyey. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Davos kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad ayaan ugu faraxsanahay xidhiidhka labada dal, waxaana rajeynayaa in aan ka wada shaqayn doono sidii loo sii adkeyn lahaa, ayaa madaxweynaha Israel markan taagan yahay. Markan waxaa muuqata in Somaliland gebi ahaanba albaabo cajiib ah oo dhanka diblomaasiyadda ah ay u furmeen oo ay si fudud u dhex mushaaxayso. Haddaba si fudud ayay u dhex mushaaxaysaa. Taasi Somaliland waxay uga dhigan tahay guulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo aan haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya lahayn awood ay ku celiso islamarkaasna ay ku hor istaagto. Ma jirto maanta cid si rasmi ah oo awoodda Israa'iil ee dhanka diblomaasiyadda iyo awoodda Somaliland oo lagu kaabay hor istaagi karta. Tan waxa ay fajac, walaahow iyo welibahaar ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay u muuqataa in Somaliland waqti xaadirkan ay ku naaloonayso fursado cajiib ah oo ay dabcan gaadhay xilli ay caalamka wax la goosgoosato. Kulankani daawadayaal waxa uu ahaa mid casa sharaf ah, waxaana kasoo qayb galay maalqabeenno, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan saameyntooda wata. Waxaanay muujinaysaa in gebi ahaanba Somaliland ay ka gudubtay heerkii Geeska Afrika ee laisla yaqaanay, Itoobiya iyo Kenya iyo safiir yaroo maalin Hargeysa yimaada iyo mid kale oo maxaa lehdaa ay kula kulmaan meelahaas. Laakiin maanta waxaa laga qadaynaya Davos, kulanka madaxda adduunka ee caalamiga ah ee shirka dhaqaalaha adduunka baa laga qadaynaya. Dabcan daawadayaal, kulankanna waxau noqonayaa kii ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland uu la yeesho madaxweyne kale tan iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israel. Halkaasina dhibco siyaasadeed oo muuqda ayaa ku jira. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee la kulma madaxweyne dal la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid ah. Weli hore umay dhicin in Somaliland madaxweyne ka taliya uu si rasmi ah, iyadoo la aqoonsan yahay dal aqoonsan, in uu dabcan la kulmo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland kulamo kula yeeshay dhigiisa Israel Isaac Herzog, sida uu bartiisa Twitter ku baahiyey. Waxaana hadda muuqata gebi ahaanba in labada dhinac ay wajahayaan dabcan kulamo cajiib ah iyo sidoo kale sida wax wada qabsan lahaayeen. Dabcan nimankan Yuhuuddu madaxweynahoodu waxa uu sheegay In uu diyaar u leeyahay in uu wax la qabsado Somaliland, isla markaasna uu hadda Somaliland la shaqeeyo. Dabcan ma laga yaabaa in hadda gumaystaha Israa'iil uu bilaabo lobbying culus ama sidoo kale qorshayaal dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu mar kale ku qancinayo wadamo kale oo isaga la xulufa inay aqoonsadaan Somaliland, mise isaga ayay ku koobnaan doontaa oo ma jiri doonaan dalal kale oo iyagu ku dhiirada aqoonsiga Somaliland, Somaliland ictiraaf? Su-aalaha ugu badan ee dabcan shacabka Somaliland isweydiinayaan iyo sidoo kale dadyooga siyaasadda falanqeeya, kuwaasoo dhammaantood qiraya in ay jiri karaan dalal la mowqif siyaasadeed ah gumaystaha Israa'iil oo ku dhiiran kara in ay aqoonsadaan Somaliland, taasina dabcan ay Somaliland u tahay jid kale oo guuleed iyo sidoo kale mid farxadeed. Haddaba baraha bulshada ee Soomaalida ayaa dabcan, daawadayaal, buuq baa isqabsaday markii uu Cabdiraxmaan Ciro soo diray dabcan sawiradan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa kow ka ah in gebi ahaanba ay dadku yidhaahdeen ninkani wuxuu iskala kulmayaa niman aanu, maxaa la dhahaa, garanayn cid ay yihiin. Sidoo kale qadiyaddii Somaliland dab ayaa uu ku shubay oo gebi ahaanba waa uu fashiliyey. Taas macnaheedu waxay muujinaysaa in khalkhal badan uu ka jiro dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda gobolka iyo geeska. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba xaaladdu ay u muuqato mid aad u adag, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso in ay baajiso dhammaan dadaalada hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku rabo inuu ku hanto aqoonsiga caalamiga. Warbaahinta dabcan koonfur laga leeyahay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay isku dayayaan in ay sameeyaan propagando la xidhiidha sawiradii Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo galay Davos ee diyaaradda gaarka ay siday, iyagoo qof kastaaba uu isu ekasiinayo in isna Davos u safrayo. Haddaba halkan, daawaday, markaad eegto waxaa kuu muuqanaysa in Somaliland ay dhanka diblomaasiyadda kaga adkaatay hogaamiyaha Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna banaanka loo tuuray. Taa bedelkeedana Somaliland hadda Davos ay ka quraabanayso, loola kulmayso shakhsiyad caalami ah, iyadoo dabcan wararka qaar ay sheegayaan in warbaahinta iyo sidoo kale xogaha la qariyay ay qayb ka yihiin in lobbying culus oo ka socda gumaystaha Israel uu qayb ka yahay kulamada isfahamsiinta dhammaan dhinacyada kala duwan ee shirka kasoo qayb galay iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, taasi oo ah tallaabo aada loogu riyaaqo, shacabka Somalilandna aada ugu faraxsan yihiin. Waxyaabaha kale cajiibka, daawadayaal, baraha bulshada aad ku arkayso marka aad daalacayso waxaa kamid ah in shacabka Somaliland ay ku riyaaqsan yihiin shaqada uu hayo hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyaga oo tilmaamay in uu ku matalo dhammaan shaqooyinka kala duwan ee uu ka hayo dalka dibadiisa. Taa bedelkeedana waabay u ducaynayeen, islamarkaasina waxay leeyihiin Ilaahay ha ku guuleeyo, waxaa tahay hogaamiye loo baahnaa, islamarkaasina xilligiis yimi una muuqda nin gebi ahaanba Somaliland ka saari kara xaaladda gadoonka ah, taas oo hadda guud ahaan u muuqata in xaaladdu ay u muuqato inay Somaliland ku calan waleynayso guul siyaasadeed oo la taaban karo. Saaxiibayaal, muuqaalkan iyo sidoo kale xogaha kasoo kordha geeska iyo sidoo kale geyiga caalamka gaan ka gaan dhigaal ayaad kaa socon doontaa.